Waxaa sameeyey idin hortaagan programkan boorkiisu gadaalkayga ka muuqdo oo TBT waa program online ku shaqeeya, laga gato robot. Robotku waa wax qof camalna u shaqeeya, qofna aan ahayn. Robotkaas markii aad gadato, yacni waxa aad ku maalgashatay wax la eg ayaad bishii ka helaydaa. Haddii aad 60 gasho, 64 ku maalgashato, bishii waxaa ka helaysaa 55.
Waa idin salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Gacan Qabad Online oo ah madal laga barto cilmiga tiknoolajiyadda, gaar ahaan website-ka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin haatan taagan. Soo marka liigama baran inta badan inaan ka hadlo, laakiinse maadaama ay bulshadeenu ku baraarugsaneen arrintan, ayaan rabaa inaan uga hadlo maaragtay qoladan scammerska loo yaqaano Tradebot. Marka dee waxba ma qarinayno, magacooda banaanka keenayna, waxaa la laabaa Tradebot. So waxaa la warinayaa saacadihii haddeer ahaa inay hawada ka baxday oo ay dadkii lacagaha ugu jireen oo dhami ay lacagihii kala goosteen. So marka waxaa jiro siyaabooyin looga hortago loogana hortegi karo scammerskan hadba magacyada noo soo bedesha. Marka kule magacyada noo soo bedesho, waxaa jiray qolo kuwaan ka horreeyay oo la dhihi jiray CJ. CJ inaa maqasheen. So qoladaas dad badan ayay lacag kala goosteen. Waxaa xasuustay dad badan oo caan ah, waxaa sheegaya boqolaal kun oo dollar inay kala goosteen. Marka waxaa nala gudboon ayaa ah in uu horeyn aan sameyno wacyigelin. So channelada inta badan ka hadla ee dhalinyarada ku xiran yihiin waa inay sameeyaan wacyigelin, ay scammer walboo soo baxa markuu soo baxo ay dhahaan: "Walaalayaal, scammer waay, ha laga joogo, ha laga digtoonaado." Yacni in lagu dhiirado dee in laga soo horjeesto dadka hal dhinac ay uga soo horjeestaan. Tallaabada labaad waxay waaye in dowladdu ay sameyso waxa loo yaqaano ka hortag. So dad ayaa soo geliyay wadanka, sidaan ognaa Tradebot dad ayaa wadanka soo gelinayay oo u sameynayay maaragtay shirar iyo maaragtay xaflado u qabanayay. So dadkaas in hadhow la dhaho haddiina mas'uuliyadda qaadaynin, waxba ma soo geli kartin wadanka. Waxaa kuusoo haray qodobka saddexaad oo ah in qof walba qofka u dhow uu dhaho: "Warni waxaan laba mar, saddex mar maahan, afar mar maahan, boqolaal maraa dadka Soomaaliya lagu dhacay, ka joog, ha gelin." Wax u dhexeeya fiiri, tusaale inuu CJ-ga hadda applicationkaas, I think 2 sano miya mise hal sano ka hor, I think 2 sano inuu yahay. Kanna waa hadda 2024 kan soo baxay, laakiin 2023 dhawaadkeeda meelahaas ayuu soo baxay. Marka waxaa suuqa lasoo geliyey CJ. Ani marka xasuustay waxaa la dhahay, waxaa la sanadihii hore ayuu jiri jiray, 1900 iyo qaraac ayuu jiray, laakiinse waxaa dib laga ogaaday CJ-gaas inuu ku hoos dhuumanayo shirkad kaloo CJ la dhaho oo laakiinse ayaga aysan ahayn. Inkastoo labada shirkadood hadda ay maaragtay magacii ka dhintay, sababtoo ah dee shirkadan kalea magacii ka dishay maadaama ay qadka ka baxday. So marka ani labadaba waa joogay oo waan taagnaayay. Intaba waxaa la dhahayay: "Saaxiibo, maa lacag gashatid, maa maaragtay wax ka faa'iidid, warniyo maa waxaa muuqaal kasoo sameysid?" Dad badan ayaa waxay ugu dhaheen: "Muuqaal kasoo sameey," maa la dhahayay, sida loo furto maaragtay waxaas. Dee ani marka haddaan sameyn lahaay oo aan dee dad badan ay igu xiran, dadkaasna ay sii sameysan lahaayeen, waxaas waa aaminsanahay lacag badan ayaan ka sameyn lahaay. Marka dhaa ugu yartaa $1,000 waa ka faa'iidi lahaay, ma fahmin, inta yartaa ay suuqa ay ku jireen. Laakiinse waxaan diidayay in aniga madaxayga, aniga dusheyda inuu qof kale uu ku kordhaco ma ogoleen marnaba, maadaama dee ayagu dadka inta badan dadka followerska oo maaragtay dadka ay ku xiran yihiin inay aad u beegsadaan, ay dhahaan: "Dee noo sameeya waxaas waxaas, intaas intaasaan la siinaa, 10 qof haddaa keeni intaasaan la siinaa." So marka ani haddaan soo hadli lahaa ama soo duubi lahaa, laga yaabo 100 qof, 50 qof inay iska diiwaan geliso linkigeyga, and then aan ka heli lahaa dee lacag kheyr caqli ah, ma fahamti? Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalow, hantidaada adaa ka mas'uul ah. So marka nebiga wuxuu leeyahay qof walba waa raaci, qof walbana wuxuu mas'uul ka yahay ama raaci ka yahay naftay. Marka naftaada adaa ka mas'uul ah. Marka waxaan kugula talinayaa inaadan marnaba ku dhiiranin inaad aadid qolooyinkan scammerska ah. Waxyaabaha mar walba aan ani ka fikiri jiray maaragtay dee horta waxaa dhihi karaa waxaa jirto waxa la dhaho maaragtay wacyigelin la'aanaa jirto. Waxaa jirto maqaal aan ka qoray dadka scammerska ah oo dadka dhaco. Marka waa idinla wadaagayaa. Waxaa igu dhacday aniga, waxaa igu dhacday intaan aad u fahmin internetkan iyo IT-gan, I think labada kun 15, 2000 meelahaas ahayd, 16, waxaa jiri jiray applicationo la dhahayay meelaha tataabo adan coins aa helay, coinskaas baa lacag kuu bedelayo. Waxaa kaloo jiri jireen kuwo la dhahayo xayeysiimaha daawo, muuqaalada daawo. I remember, wallahi, yani lacaga badan internetka ku shubtaa, daawo jira xayeysiimada, and then wax ii soo baxay keliya waxay ahaayeen qosol, fahamte? Wax aan ka faa'iiday intaasoona aan garaacay, meel walba waa galay, meel walba hal xab ma ka faa'iidin. Marka hal ka midoo marka aan bartay inuu wax walba oo aad sameysid dee waxaa baranaysaa. Hal ka mid aa bartay waxaa waaye in qofka internetka rabo in uu wax ka faa'iido inuu skill barto ama xirfad. Markaad xirfad yeelatid, markaas ayaa waxaa yeelan kartaa lacag internetka ah. Laakiinse adoodan wax skill aan lahayn, marnaba ha aaminin in lagu dhaho lacag ii dhiib, lacagta lacag kuu dhalayso, $20 keen, bishii waxaa helaysaa $20. Inuu qofkan lacagta intuu geenayaa, tusaale horta haddiiba scammer ba ahaynba eeba run noqoto, lacagta intuu ka keenaa? Maxaa ku ogtaa lacagta inay xalaal tahay, in qamri iyo wax la isdhex mariyey, in suuqyada madow maaragtay, suuqyada madow maaragtay wax lagu kala iibsado, in lacagtaada la dhex mariyey? Maxaa ka ogtahay? Aan dandii lacag xaaraana kuu socoto. So marka you think, marka waxaa qasaba inaad fikirtid. Marka dee koley wacyigeena maaragtay dee waxaa filayaa inuu maaragtay kor usii kordhooyo hadba, maadaama aan arkayo dad badan oo ka aamin baxay oo wala hore ugu dhiira jiray. Waxaan is leeyahay dadka igu xiran ka gacan qabad ahaan, waxaas iyo wax u dhow marnaba meesha ma soo dhigno, mana uga hadli doono. Laakiinse arrinkan waxaan uga hadlaya oo keliya waxaa waaye waa wacyigelin. Wacyigelintana waa wax loo baahan yahay. So marka muuqaalka intaasaa ku keeheynaa. Wabillahi tawfiiq.